Horta sidaasaan ku guri galnay. Marka laga reebo laba qol baa naloo gogolay. Qol waxaa naloo dhigay TVgii iyo fadhigii iyo kabarhkii weelka, qolna waxaa naloo dhigay hurdadii. Laba neefoo allabaryo hooyadii miyi ka keentay marka laga reebo, inta kale aabbahay baa bixiyay, ilaa dacaskiiyo tuwaalkiina ku dhaho. Halkii baanu deganin, ilmo curad baa noogu dhashay. Meel muufa ah oo meel rudhida lagu dibay, rudha muufada ayuu ka shaqayn jiray. Aqalkii waana laga saaray, waa kiradaan iska bixin kari weynay. Dabeetana waxaan alaabtii waan xaraashay, qol jiingada baanu degnay. Alaabtii markaa waxaan kasoo iibsaday sariiraha yarare dalka lagu sameeya, maad aragtay, oo aan tuwalad iyo kabadh iyo waxba toona wadanin, because qolku nooma qaadayo. Wixii kale oo alaab cusub bay dee ahayd, fadhigii, hurdo qaaliyo aaba noo dhigay, lacag $1000 iyo weliba jajab yara baan isaga igu yiri, lacagtaad alaabta ku iibisay aan inoogu shaqeeyo. Hayaan ku isagaan u dhiibay. Ariguu mii ka doonaa, wuu sii iibiyey, tayla dukeena wuu sii iibiye, haddana wuu noqdaa. Markaan walicii ilmihii kala noqdeen, malaha 3 bilood 4 bilood jiingadii deganahay, iyagu lacagtii waa dhammaat oo se way dhamaatay, intaasay ku dhamaatay. Ee sawdigii miyii tagay, ariga saylada keenay, sii iibiye lahaa lacag fiican, wax ma kuu sheegaa buu dhahay. Lacagtii sidaasay kusoo dhamaatay. Anigana uur yeeshay, ilmihii kale caano la-aan, qolka jiingada kiradiisi iyo nalkii yaray ku xidhna leerhkiisii waa la rabaa, iska ooy un, iska mururo dilaacun. Waxaa jirta gabadh aniga iga weynoon walaalanahayoo, da weliba noo dhaxaysa, wiil noo dhexeeyo, laakiin way iga guur dambeysay. Markaan anigu guriga lahaa dhowr biloodba iyada lasoo doonto. Waxaa guursaday oday nin weyn ahoo dibadaha meelaha ka yimaado, hanti badan magaalada kuloo iska ladan. Tiiba markaa maalin maalmaha kamid a hooyan weliba ka dhiman weynayoo, markaan umula iyo markayna soo booqata iyo iyada intaa hoosta waxyar noogu sida. Aabbahay hanti ma laha, waa nin xoogiisa maali jiray, aqal yaro hantiya reerka u dhistay, magac iyo sharafna magaalada kule, laakiin de wixii yarow meel ku urursadayba waa kii aniga igu dhisay. Hooyo iyadu haddaba baan ka dhiman weynayoo, markastay galab hadday noo timaad waxoogaa bay noo sidaa, in raashin ha noqoto, in yaroo lacag ha noqoto. Haddaan umulo, maxaan ku dhahday, lacagta macaan dhakhtarka aan ku dhalaya iyada iga bixisa. Tii aan walaalahayn baa ii timiyo noloshayda iyo de anigii saan durba noqday iyo waxbay saa u eegto. Waxay dhahday, nayaahe, nina yar baato 20 jira, maxaa ku kadeeday? Dhabankaaga barsiduu noqday dhe. Waa ina rag sidaa maanta aad ugu dululeysan tahay ee aad khayrkaa uga hadhay, hadday labistay, hadday xaragatay, hadday qurux kaloo jiriya tahay aad uga hadhay, eed sandaqadaa ugu jirto, isagu berita hadduu hanti helo sidaa kuuguma samrayo, ogow. Ninkaygii baanu sheegay, waayo waa ninkaygii dee. Wuxuu igu dhahay, waa jaalusad, way kaa maseersantay, 20 jir baad heshay, muruqiisu buuxa, iyaduna odaybay guursatay, dadna way kaa maseersantay. Aniguna de intii un baan ku dhahay, orod jaalo maalo jacayl xaasid yahow oo adiga de odaybaad guursatay, ninka 20 jirka qabaad ka maseersantay, dee aan ku fahamsanay orod yelkadeedaan habayga maseersanaatee. Waasaan anigu moodayey. Qolkii jiingada haba la isugu yimid, waa laydinka saaraya. Shirkadii leerhkan waxay nagu soo qoratay lacag badan. Caanaha daasada markan hooyan marna kula cararaa, mar maxaan ku dhahda ayay marba meel kale. Waxay walaala markaa kasii cadhaatay galabta igu canaanaysa, waxay tii lacagtii alaabta aad siisay adoo dahab siistaa kuu dhaami lahayd oo maalin bishay iibsada ama adigu meherad ku furta. Iskuulkiina waan ka tegay, waan idin soo sheeka dhaafo dee. Markiiba waan walaco iskuulkii, sidii baan kaga tago form threegii aan reerkayga kusoo dhameeyay iskuulkii ugu dambeysay. Qolka jiingada ah markaa iyo leyrhkaba ti aan walaalahaynba waxay tiri labadaba aniga lambaradooda iisoo qoran idinka bixinayo. Dee qolkii jiingadii kiradiisii leyrhkiisii tiibaaba naga bixisay, laakiin maxaa lagu dhex cuni? Halkiiba weyn iyo calaacal, maalmaha qaar iska ooyo, iska muraro dilaac. Saddex dambaan qolkii jiingadaa ku dhalay, afar bay caruurtii noqotay. Caanaa loo baahanya, xafaayad baa loo baahanya, sharoobaa loo baahanya, cunto caafimaad lama haystaanoo caruurtii maalin kasta bukaan baa igaga dhacay. Isagii waxba ma soo wado. Maarwakaan qayliyana wuxuu dhahaya, na anagu dama cirkaan soo jubna, waanu weynaana ku dhida shaqo. Muddo kadib baan maalin ciida guriga iyaga tagayoo inta cuntadii wixii reerkii markaan lasoo cunaan kasoo baxaynay baa $20 hooyaday isoo siisa. Aqalkaygaan fadhiistay casarkii baan halkaasoo kaloo daaradda a fadhiisto. Waxaan iri, ka waran haddaad dheegay $20 shaqo ku bilowda?
Maxaa kuugu dhawaad ku qaban kartaa? Uurna waan leeyahay, afarna waan haystayaa. Dukaanii dhow baan tegay, 5 kiilo daqiiqa iyo cagad saliidan kasoo siistay. Meelii dhow dhuxusha lagu xidhay waan soo maray, bacaha bacyaro dhuxusha lagu xidhi jiray, bacyaro dhuxula kasoo iibsatay. Dhowr xaafadood igu xigan waan waxaan nidhay, ay jabaad baan dubayaa, sabaada iga soo doonta, ama jabaati ama sabaayad ama kimis, marba saa u taqaan. Halkaasaan waxaan ka bilaabay, sababta waxaa jirta maalmaha qaar sidaan u ooyaya baan walaahi neefsan kari waaye jira. Waxaan ka ooyaya macnaha caruurta maxaad siisaa, aniga duruuftan i haysa iyo waxaan iima muuqato. Dabeedna halkii baan sabaayad ka bilaabay. Sabaayadii baan reerkii korta kusoo waday, kusoo waday. Caruurtii lix bay noqotay. Qolkii kale jiingada aho laga baxay waan kiraystay oo de wuu naqaadi way riduu naga soo tufay dee. Waxaan kusii daray saambuus. Dukaamay dhow dhow baan geystaa intaan dubo subaxii, gelinka dambena sabaayadaasaan duba. Dabba ay kala goostay. Mararka qaar sagaalka gablood iyadoo uu go-ay yaan intaan dhinaca iska dhigo dhidhiibsada baan saa u dubaa, saa u xeshaa sabaayada. Waxaan kugu idhi, waxaa dhacda inaan maantoo kale intaan dhalo beriyoo kale sabaayada dubo, maantoo kale intaan dhalaan beriyoo kale sabaayada duba. Ay sababtu tahay dee maxaa la cuni haddaa? Ila wixii wax wax ka dhigan mayaan maaha. Intaasoo caruura oo de horaantoodina weliba madrasada ii gashay baan madrasadoodii bixinayaa, biyihii la cabayay iyo baadkii la cunayay iyo maxaan ku dhahdaa ayay qolkan kale kiradiisii iyo hawl adduun ba ay haysato. Dabeedna sidii baan reerkii kusoo waday. Caruurtii way badatay. Gabadhan aan walaalaanahay waxaan had iyo jeer way safar badnayd oo waxay raaci jirtay ninkeeda Kuweyt iyo Dubay iyo meelahaas ay aadi jireen. Markaas wuxuu igu dhahaa, "Suuraaftii kula dhalatay iminkana ma ay tagto." Marka wareer gabadheeda maxaa ku caayaysaa buu dhahaa. Dee maan caayayne, laakiin socod badana ma boorsa maxaa ninka daba dhigay? Markaas iyadu markaa waxaan kuli isku mar baan guriyeysano, iyada iga dambeysay, laakiin laba caruurunba iyadu leedahay. Labadan caruurna dumaashiyadeed iyo sodohdeed iyo waxbaa guriga degan oo ka buuxa, odaygunba iyadu raacdaaba. Markaas wuxuu igu dhahaa, markaas waxaan ku dhahay, dee way isjecel yihiin. Yaa kugu dhowdha isjecel yihiin? Na ninka ilaalinaysa waa masiirsanta saani saas miya? Ahaa, waa runtaada. Markaas isagaa igu yidhi. Haddaba gurigii reerkii waxaan sidii kusoo wadaba, ninkiibaa shaqo wuxuu helay ah $5. Maalintaasaan farxay, nolosheeda umaan farxin, macnaa waan ilmeeyay xataa farxad. Waxaan dhahay, mar qura haddaad dhididkaaga si dhadhamisid laanoo dumar baati waad iska ogtaho, asxaab iyo ehel boona kala dheeraanay. Sababto tahay qof kasta wuxuu dhahay, maxaa rafaadkan? Aniga waxaan u egay 80 jir, saan u egay hadaad aragto 80 jir baan u ekahay. Qof gelinka horena saambuus dubaysa, gelinka dambena sabaaya dubaysa iyo jabaati, gelinka dhexana caruurtii wuxuu karinaysa oo dharka gacanteeda ku dhaqayso, guriga gacanteeda ku xaaqayso. Dee aniga ileen mashiiniyo waxba ma haystee. Wuxuu ku dhahay, lacagta ma saddex mise laba? $2 idinkaan idin siinay, $3na anaa qaadanay. Waxaan dhaha, walaalka dee anaga saddexdana sii, adiguna labada qaado. May buu dhahay, sababtoo tahay nin baan ahoo suuq joog baan u baahanahayo, meelahaas maarata shaashaah iyo wax baan u baahanahayo, dee nima baan sigaar baan u baahanahayo, waa kaas. Marka saddexna anaa qaadan, labana idinkaa idin siinay. Waxaaban maalintaa taagane waraabihii lalahaa wuxuu yidhi, haddii kaba lay tolana alxamdulilah, haddii lay toli waayna rabbilcaalamiino. Waxaaban hadduu labaad sheegta halkeena alxamdulilah, labadaa raashinka qalalan baa dhib badan igu hayo, aan mar iga wada go-in lacagtiisu. Ila wixii wax yoom kusoo baxaya moogta, daqiiqda baan soo qaadiya, waan dubaya, haddana iyadii markaan xisaabiyo waxaa kasoo dhex baxaan cunaynaa moogtay. Raashinka qalalan baa dhib badan igu hayo. Waxaan islahaaba alleela $2 hadduu ku siiyo aad dukaanka u dhigtid raashinka qalalan, waa ciyaalkii way bateeno, digsi baa dabka la saaraya, waxaan ku dhowr galaan lagu shubay markiiba. Halkii baan muddo ku haysanay. Ugu dambeyntiina inankii markuu 2 sano shaqadii ka shaqeynayo, labadeedii doolaraan iska qaadano oo mararka qaar hagbad baan ku tuura. Markii ay soo dhawaato Rabadaan oo kale, raashinka qalalan waan ka daaya, waxaan ku tuura ayuuta waxaa loo yaqaano, waxaan dharka ciidkii waxaasan kaga beegaayo. Ayaa shaqo fiican wiilkii la siiyey oo maadartay de nin weyn iyo gabadh weyne markaa waanu nahay. Shaqo fiican baa la siiyey, maasha Allah, shaqaada wanaagsan buu helay. Haddaba wiilkii isagiiba maaha, wuu isbedelay. Isagiiba maaha hee, macaa ma moodid inaanu maalin meel ku kulanay. Macnaha dhaqankana miyuu kuu qarsoonaa unba igaga dhigtay. Ila soco.